Laba dhaqan oo aada iyo aada u xunxun oo dumar Soomaali haddaan ahay adduunka kale aysan lahayn dumarkooda, laakiin laba dhaqan oo aada u xunxun dumarkeena inta badan ay leeyihiin. Waxyaabaha labada dhaqan waxaa ka mid ah, adduunka horta waa la nafisaa. Qofka inuu nafiso, uu hadlo, uu dhibkiisa sheegto, uu ooyo, uu baruurto, jaamacadaa loo galay, cilmi baa laga soo bartay, waa lasoo qalanjabiyey, xafiisaa loo furtay. Inaa halkaa fadhiisatid oo saa inta laguu fadhiisto, gacmaha saa laiskuu kor saarto, "It's okay, it's okay," lagu dhagaysto, madaxa saa lagugu ligligo, adigana balqanka iyo diifka intaa isku dartidad oysidoo tiishka saa lagugu soo dhiibo. Adduunka waa loo soo qalanjabiyey, lacag baa lagu qaataa just ina lagu dhagaysto, oohintaada iyo baroortaada iyo ina la dhagaysto. Gabar problem haysto baa kusoo wacanayso, way kugu nafisaysaa. Ilaa anaku maaragtay psychologist iyo psychiatrist wuu nagu yari wadankeeni. Gabadhan waxaa iskaga dhigaysaa qof saaxiib inaad la tahay, wanaag inaad wanaag u muujinaysid. Some couple months, some couple years, cod 2 years ago ee gabadhan kugu calaacashay, or 2 months to 3 months to one month, one week ago, whatever ay kugula hadashay baad beri banaanka soo dhigaysaa. What was the point? Maxaa u duubanaysa markaa iyada ah? What was the point? Maxaad u record garaynaysa? Maxaa u keep garaysanaysa? What was your point? Maxay ahayd ulajeedadaada? Bal inaad tihiin, inaan nahay majority-ga kulligeen ma aha, dumarka qaar inaan nahay dumar xanuunsan, aqliyan iyo maskixiyan u jiran, jaahiliintu ay nagu badan yihiin. Calaamadaasaa ku tusayso. Dadaad waxaad u muujinaysaa proof. What is the proof? Why you was recording? Maxaad u recording gareynaysay one month ago qof kuu calacalaa, walaalkayo dhib haysto, problem haystay oo ku trust gareeyay? Midda labaad oo aadkii aadka ula yaaba waxay tahay, nin baa qalad galaayo, nin baa wax gabar dulminayo, raggiyooba ninkii la hadlin, raggiyooba ninkii waxba dhihin, raggiyooba ninkii la gargartamin, waxaa xanqalka soo taagay, afka intaas uu la egyahay, waa qof kaloo dumar ah oo ninkii difaacay oo gabadha caynayo ku xadgudbay. Waxay ku muujinaysaa dumar Soomaali haddaan nahay inay nagu badan tahay jaahilnimada, jaahiliin inay naga buuxaan. Labo, bilaa kalsooni, inaada kalsooni naftaada ku qabin. Saddex, Alla kacabsiga inay kugu yartahay. Saddexdaas baad eber ka tahay haddii gabar noocaas aad tahay. Make sure inaad saddexdaas kasoo dhistid.